Dastuur la'aanta dastuurkan wuxuu raba ha ahaado, laakiin ilaa iyo 2012kii kumeel gaar ayuu ahaa, isagaan daba soconnay, ha iska hor iyo daba yimaado in, laakiin uusan noqon dee kitaabka masamilka ah ayaan la kala babedelin. Xataa hadda hadday wax khaldamaan waa ogtihiinoo waa laga daba tegi karaa, siduu doona ha ahaado. In hadda la dhammaystiro oo gacanta loo taago oo la dhammaystiraa, wax kasta oo ka khaldama 5 sano kabacdi ilmaheenna iyo ilmaha ay dhalaan baa sii babedeli doona. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta wax badan ayaa waxaa la lahaa dastuurka ha la bilaabo riyo ahaa maalinkii labadan guddi la magacaabay, inkastoo ay ku jireen dad hore oo guddiyada ku jiray, haddana waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in Soomaaliya wax badan oo dibudhac ahaa oo dhinaca dastuurka in laga soo gudbay. Dastuurkan hadda maanta shaqadan la wado waxaan ognahay inay nooga yimaadeen dowlad goboleedyada NCC oo madaxdii ka soo shaqaysay afarta dowlad goboleed ay meesha fadhiyaan, afarta guddoon. Annaga NCC waxaan aaminsannahay inay tahay waxa lagu dul shaqaynaya waxaa soo qabateen, hawshii badnaa aa soo qabateen idinkoo matalaya dee dowlad goboleedyo ayaa annaga kulle laga wada yimaaday. Dhalinyarada meesha joogta hadda waxaan maqlayay guddoomiye Gacad wuxuu yidhi gadaal hana loogu soo celiyo. Weli waxaan aaminsanahay guddoomiyow inaad tihiin aabbayaashii. Annaga waxaan nahay dadkii la dhalay oo xagga aa ka soo dirsateen. Guddiyada waxa ku jira waxa weeye dadkaa soo dirsateen. Marka warqaddii aad soo dhiibteen oo shanta dowlad goboleed iyo madaxweynaha ka soo shaqayseen oo aad noo keenteen weeye waxaana hor yaallo oo laga shaqaynayo. Marka waa ku faraxsanahay in weli amaawiirtiinni lagu socdo, dhallinyaradii aad soo dirsateen ha laydinka waaweynaado, laakiin dee dadka aad soo xusheen oo soo dirsateenna inay idinku hayaan gacanta. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahadcelinayaa inaad ka soo daba tagteen oo weli sii jeegaraynaysaan oo aad leedihiin nacam aasaxaysaan. Waxaan rabaa keliya aniga inaan mar kastana waa dhahaa dadka jecel baa nahay. Marka marmar ayay igu soo aadaa aniga oo jeergaraynaya. Marmarka qaarkood runtii waxaan xasuustaa maalinkii iigu dambeysay 5tii oo wax yar dhiman inaan kasoo tagnay, saan 9kii meesha usoo fadhiisanay, duhur aan ka aadnay, casar aadnay, maqribka iyadii oo maaragtay aan fadhino laga aaday maqrib. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, idinkana mahadceliyo odayaal aada waaweyn oo dee sanataro ah ay fadhiyeen ilaa iyo waqtiga aad dareemaysaan. Qaar waxaa laga yaabaa daawooyin xataa inay qaataan. Qof kasta oo maanta sanatara oo xildhibaana waxaan aaminsanahay inuu rabo 329-ka intooda badan ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan. Waana mahad Ilaahay oo waqti heer la soo gaaro ayaan aaminsanahay inay tahay. Inta yar oo maskaxdayda ah oo keliya aan rabo inaan ku daro waxay tahay dastuur la'aanta dastuurkan wuxuu raba ha ahaado, laakiin ilaa iyo 2012kii kumeel gaar ayuu ahaa, isagaan daba soconnay, ha iska hor iyo daba yimaado in, laakiin uusan noqon dee kitaabka masamilka ah ayaan la kala babedelin. Xataa hadda hadday wax khaldamaan waa ogtihiinoo waa laga daba tegi karaa, siduu doona ha ahaado. In hadda la dhammaystiro oo gacanta loo taago oo la dhammaystiraa, wax kasta oo ka khaldama 5 sano kabacdi ilmaheenna iyo ilmaha ay dhalaan baa sii babedeli doona. Tusaale waxaan rabaa inaan usoo qaato magaalo madaxda Maraykanka. Waa magaalo madaxdii saddexaad, dad badan oo Maraykanka yimaada meesha fadhiya, Washington DC. Waagii hore mar Philadelphia ahayd, state kale ahayd, kulli waa la wada bedelay. Maalin walbana amendmentaa lagu sameeyaa kaa Maraykanka. Marka hadda inaan laga dhigin oo inaga nalama matalo, qof nooguma jiro, ama maanta halkaasaa khaldan inaan la dhihin ee laysku dulqaato si 5 sano kabacdi waxaan rabnaa aan ka bedelno, 4 sano kabacdi ilmehena wax kale ay ka bedeli karaan. Laakiin maanta dadkiina mas-uulka ah oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha iyada guddoomiyaasha dowlad goboleedyada oo ay kasoo bilaamatay, waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa inaad nagu boorisaan. Guddoomiyahayga Gacal wuxuu yidhi inna loo imaado. Ani qofka ugu horreysaan ahay intii xildhibaana aan soo kaxeeyana inaa ii sheegtid aan magaaladaada kuugu imaado. Guddiga labada guddi aan markasta runtii u mahadceliyo, sababtoo ah qaylada ugu badan ayagay ku dhacdaa, ayagaan eedaynaa. Walaashay Muumino iyo wasaaraddeeda aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahadcelinayaa, inta kasoo shaqaysay oo dhan, inta mar kasta Dabada ka wada oo rabta inay nacam hore u socotaa, berri ka maalin ayay meesha kasoo bixi doonaan. Waana idin mahad celinayaa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa shirka qofka ugu dambeeyay baa nahay, waana ku faraxsanahay inaan idiin soo xiro, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.